Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu xal ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay markaasi guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax banaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna markaasi si siman ugu adeegaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta ay markaasi doorashadooda hagayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta markaasi lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo sidoo kale la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay markaasi isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddiga ay ka fogaadaan wax walba oo markaasi baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey kulamo lagu xalinayo khilaafaadka ka dhashay hogaanka guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda. Saraakiisha iyo askarta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga digay in ay ku milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka ka socda dalka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa maanta soo saaray digniin ku socota ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka. Gudoomiye Shuute ayaa waxa uu ciidamada kala duwan ee dowladda sida militariga, booliska iyo kuwa nabad sugidda waxa uu ugu digay in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka ka bilowday Soomaaliya. Waxa uu gudoomiyaha maxkamadda xeer ilaalinta faray inay markaasi galdacwadeedka kasoo gudbiyaan askari ama sarkaalkii lagu helaa inuu markaasi ku milmay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uusan kasii mid ahaan doonin ciidamada dowladda. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in ciidamada isku ixtiraamaan kala sareynta darajada, ayna markaasi iska maqlaan amarada. Hadalkan ayaa gudoomiye Shuute waxa uu ka sheegay kulan uu kula hadlayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana digniinta markaasi loo diray ciidamada ay markaasi kusoo aaday iyada oo dalka ay ka bilaabatay doorashada 2021-ka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u hambaliyeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta la doortay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha cusub ee maanta oo Talaado ah loo doortay hogaaminta golaha wakiilada ee Somaliland ee ay markaasi dhowaan shacabka u codeeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u diray xubnaha guddoonka golaha wakiilada Somaliland, isaga oo sidoo kale u hambaliyeeyey madaxdii maamuleysay inta uu socday shirka. Waxaan u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee cusub ee maanta shaqada u bilaabanayso, waxaana ugu duceynayaa in ay howshooda si hufan markaasi u gutaan. Waxaana u hambalyeynayaa odayaashii maanta howsha maamulayay oo markaasi uu kow ka yahay gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta loo doortay Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Xildhibaan Saciid Mire Faarax Giire oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, iyo Xildhibaan Cali kaasi Xaamud Jabriil oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM ayaa waxay maalintii labaad howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka wadaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Magaalada Jowhar oo ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa howlgallo ka bilaabay ciidamada booliska Hirshabeelle oo markaasi kaashanaya kuwa ururka Midowga Afrika ee AMISOM, waxayna markaasi baarayaan gaadiidka, dadka iyo sidoo kale meelaha ay ku tuhmaan.
Saraakiisha hogaamineysa howlgallada ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ujeedka uu yahay sugidda amniga xarunta Shabeellaha Dhexe oo markaasi dhanka kalena ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay martigelineysaa doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha booliska Hirshabelle waxay sheegeen in amniga magaalada Jowhar uu wanaagsan yahay, balse howlgalkooda ay kusii xaqiijinayaan xasiloonida magaaladaasi, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa markaasi gaarka u tababaran ee dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo AMISOM waxa uu kala hadlay siday markaasi iskaga kaashan lahaayeen amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Hirshabelle waxa ay kamid tahay dowlad goboleedyada aan markaasi soo gudbin musharaxiinta markaasi ku tartamaya 8da kursi ee markaasi sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse laamaha amniga ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, akhbaaraadkeenu dabadeeda kaga hena. Qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ayaa waxa uu fariin hanjabaad ah u diray dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay markaasi qasab tahay in Iiraan ay wajahdo cawaaqibka weerarka markaasi nacasnimada ah ee ay ku qaaday markab ay maamusho shirkadda Israa'iili ah oo markaasi marayay xeebaha dalka Cumaan. Weerarkan oo dhacay Khamiistii tagtay ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo mid British uu yahay, halka markaasi kan kalena uu ugu dhashay dalka Romania. Iiraan waa inay wajahdaa cawaaqib xumada waxa ay sameysay, ayuu Johnson u sheegay wariyaasha. Kani waxa uu ahaa weerar aan la aqbali karin oo markaasi laga caroodo oo lagu qaaday markab ganacsi, ayuu yiri. Muwaadin British ah ayaa dhintay. Waa muhiim in Iiraan ay dal kasta u ixtiraamto socodka maraakiibta ee dunida, sidaas ayay ku adkeysan doontaa UK, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Britain. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay ka jawaabi doonto halis kasta oo markaasi la geliyo amnigeeda, kadib markii Mareykanka, UK iyo Israel ay ku eedeeyeen weerarkaas. Warkii koobnaa ayaad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.